Meeshii aan rabe roob miigu helo waa kanaa. Haddii ay dhihi jirtaaga Bello adoo Real la jiro goormeen lagu arki doona, hadaa ay dhihi jirtay Real, aniga caawan wataa waa kanaahe. Aniga muddo aa kooxda Al Hilaal aan dhihi jiray, kuwaan yaa iska celin karo? War kuwa ummad waa dhibeen, war kuwa Ronaldo waa ka osiiyeen, wax iska celin kara ma jirin miyaa hadda ka hor aan dhahay. Maanta waa kaasaa, waxaa afka ay u gashay af libaax la afka u gashay. Yaa la ciyaara mataqaanaa? Real Madrid la ciyaaraya oo imtixaan kala jirnaa oo weliba careysan oo seasonkoodii mugdi iyo buuq soo dhamaysteen ay la ciyaarayaan. Meeshaad iiga lahaydeen kooxda Alhilaaley raadsada, inkastoo anu Sacuudi Carabiya sacbeelow waxba aan ka taageerin oo ilaa hadda koox aan qabsado aan la ahay, haddana meeshaad iiga lahaydeen raadsada, sababtoo ah wax kale aan Alhilaal cadow uguma yihi. Inta badan waxaan arkaa niyo igu awood badan arkaa niyo balaayo waa saxo koob hadday noqoto, yani cid iska celin karta malahan. Guud ahaan waa laga wada baqaa badana inta badan leh. Marka Real haddii la ciyaarayaan, mucaaradka waxay aaminsan yihiin in Real la garaaci karaayo, laakiin war ma haysiin maxaa kulankan ka dhigi karaa. Sidoo kale wiilkan ay leeyihiin Yamaal aa sawirkan yani aan soo dhigay anoo qaabka kaftan aan iska soo dhigay, waxaan dhahay waa 17 jirkii ugu horreeyey ee gabar doonkuwada kubadda cagta ah. Waxaasaa soo qoray. Gabadha waxay ii soo qortay asaga horta ninkan Yamaal leeyahay 17 sano waraafaya. Ana xataa dib isugu laabtay, wax run waa wariyow nucsi Yamaal ase 17 sano madhaafaya miyaa saa asaganiyow. 17 jirkii ugu horreeyay saa sameeyey, 17 jirkii ugu horreeyay profilka iska bedelay, 17 jirkii ugu horreeyay cadaystay, 17 jirkii ugu horreysay ilkaha soo bir ugu xirey saq dhaxal ase kaale Yamaal. Wallahi su-aashaas waa isweydiisaa yaalo asi ma dhaaf miyaa 17 sano Yamaal? Kuwa kale fiiri, 22 galoyeen, qaar 25 galoyo, Ronaldo 40 uu galoyo. Asaga haddaad baadiye aad gudaha haddaad gasho baadiyaha soo laabtid, meequu jira? Haddana wiilkii aan ka tagay waxaa la 17 sano iyo xoogaa u jira leeyahay Yamaal. Marka saaxiibayaal waa iga qosliyey sawirka marka xabadda uu yani doonta ula saaran yahay aa xalay ilaa hadda la hadal hayaa. Asaga markaan ka hadlay kadib markii waxyaaba been laga faafiyey. Sidoo kale ninka Nico Williams ah iyo Barca arrinkooda intuu ku dambeeyaa. Haddii aad tahay taageera Arsenal, waxaan ka baqayaa xogta marka aan kuu sheego in Arsenal iyo Arteta iyo faracooda xitaa aacaysaa ka baqaya xanaaq aa qaadi doonto keliya. War waxaan ka xumaa saaxiibayaalow, maxay ummadda saa ugu galayaan? Markaana way Arsenal maxaan ka dhigi karaa? Sidoo kale kooxaha caawa ciyaar doona saaxiibayaal waxaa qayb ka noqon doona marka la joogo tartankan Club World Cup-ka. Kooxda Manchester City waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Inta hadda aan soo sheegay in kaloo badan aan muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu ilaahay. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gameen furto. Waayo hadda aan guda galno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan soo laabto kulanka xiisaha badan leh ee qof kasta uu sugaayay oo yaa ciyaara caawa 4 sac markay saacad tahay. Waxaa ciyaaraya Alhilaal oo ah runtii mid ka mid a kooxa, mid kamid maxay tahay Alhilaal oo ah kooxda ugu quwadda weyn leh uguna magaca weyn leh dhanka iyo Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale mid ka mid a kooxaha ugu fiican taariikhda kubadda cagta ee Real Madrid. Labadan kooxood runtii in badana isku raadinayay, saa muuqaalka bilowgiisa aan idinkuu sheegay. Alhilaal ay awood badan tahay, sidoo kale Realna waxaa waaye inkastoo awood yani ay awood badnaan jirtay, laakiin maalmahan waxaa moodaa in xoogaa Real ay shacab noqotay. Laakiin markaan waxay sameeyeen yani dib u dhis aad u weyna sameeyeen, macalinkii bedeleen, taayay keeneen, Vasquezka kooxda laga fasaxay waxay keeneen, Dean Huijsen ay keeneen, adig kooxda la isku toosiyey. Hadda markaan waxay isleeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan dagaalano, inkastoo weli laakiin yani dhibaatada seasonka hore ilaa hadda haysta. Oo maxaa ula jeedaa? Kooxda ilaa hadda runtii waxaa haysto yani habaar xoogana haysta oo dhanka dhaawaca ah. Seasonka hore waxaa weeyaan ciyaartooy soo laabana, mid kala baxayo, laba markaa soo laabata saddex kala hor yani u dhaawacmayso. Fiiri Carvajal iyo Militao iyo Rudug, kul weliba Rudiger xanuun uu ku ciyaaray, yani taan buuxda ma ahayn seasonka. Fiiri inta kale marka dhaawac adigaa soo gaaray hadda, laakiin marka waxay leeyihiin yani ugu yaraan waxaan nahay kuwo diyaar u ah in facooda ay markaa iska celiyaan. Waxaa imaaday doonkaana uu baxay, waxaa imaaday marka waxaa imaaday Xabi Alonso markaa imaaday. Haddii marka tiimkan maalmahan dhan aan amaanayay ee shaqada adag ku jiray, haddii marka caawa markii ay la ciyaarayaan kooxda Al-Hilaal, haddii Real dhibaato kala kulanta Al-Hilaal oo Real la garaaco, way iga saxan yihiin dadkii maalinkii comment igu soo qoraa hadalka noocan ahaa. Real aan faahfaahinaya mogta, waxaan nani raggaa waa aaminsan yihiin, raggaan balaayay amay damacsan yihiin, raggaan khataro ma dhihino. Markaasaa commentiga lagu soo daato, waxaa la mataqaanaa war iska aamusa alla raggaan way ay ku hadlaan, maxay ku hadlaan alla season hadda wixii ahayn waa ogeedeen. Mida kale Al-Hilaal ha iska soo celiyaan alla. Aniga waa yaabay anna maxaana marka arki doona wax dhici doona. Marka runta laga hadlo, Alhilaal waa kuwaana sacbeelow rag kaftama ma ahan. João Cancelo iyo Malcom iyo Milinkovic Savic maa lahaa iyo balaayo cadaalad taal meesha buuxdo. Marka waxay rabaan in ragga yani ay soo fuulaan mucaaradka, kadibna kooxda Real laga badiyo. Ani ahaan marka saaxiibyaalow, maadaama ay isku group yihiin Alhilaal iyo sidoo kale kooxda Real Madrid, yani intee la eg tahay suurtagalnimada ah in Real la garaaco? Niyow, Real waa la garaaci karaa, weli way fududaha. Ani ahaanteeda waa markaan fiirina waay, inkastoo Real aan guushu saadaalina oo aan rabo inay Real guuleystaan, haddana niyow Alhilaal dab yar ma shidayaan. Weliba xitaa Alhilaal si Real ay u garaacaan waxay u marayeen yani rafaad fara badan ay u marayeen. Tay Hernandez ay doonteen.
Wuu diiday. Lacag kastay u bandhigeen, wuu diiday. Bruno Fernandes lacag usoo bandhigeen, wuu diiday. Victor Osimhen lacag kastay usoo bandhigeen, wuu diiday. Laakiin ugu dambeyn waxaa yeelay macalinka kooxda Inter Milan ee imtixaanka ahaa ee Bibay, macalinka macalin Biba u bixiyay Inzaghi ee markaan soo qaateen. Okay, xitaa inta aan la gaarin finaalka Champions League ee ninkan meel sii dhigteen. Fiiri, marka xitaa waa macalinka ugu mushaarka badan leh macallimiinta waa ninkan Inzaghi. Carabtani marka lacag ay hayaan, laakiin lacagtooda waa u gooweysay inay Osimhen helaan. Marka iyada damacooda waxay ahayn, mataqaanaa, inay sii dhisaan kooxda intay Real ka hor imaanin ka hor, laakiin waa u suuragal weysay oo ciyaartooyda, saxbeelow, way diiday. Marka kooxda Real marka, saxbeelow, maadaama dhibcahan ay muhiim u tahay, ay u baahan yihiin, ayna rabaanna inay saddex dhibcood ay qaataan, mar kale waxaan dhihi karaa Real waa guulaysan kartiin, sababtoo ah raggan sanadkan xalkaa ku adag, xitaa macalinkooda waa buriyeen. Fiiriya, liigii waa laga qaaday ay isaga tashan jireen oo waxaa qaadeen Benzema xirtiis Al Ittihad ay qaadeen. Marka haddii Xabi Alonso shaxdiisa u hagaajiyo, waxaa aaminsanahay ugu yaraan in yani Real raggan ay meel iska saari karaan. Weliba saxbiyaalow, waxyaabaha yaabka ugu dhali waxay tahay taageerayaasha Real maxay saanan ugu jeclaadeen Xabi Alonso? War asagoo xitaa kooxda imaanay oo Don Carlo kooxda sii joogay ay ku waashteen Xabi Alonso. Xabi Alonso niyow, sababtana waa tanaan dhihi karaa niyow, Xabi Alonso wax kasto ay ku fakiri lahayn taageerayaasha Real in la sameeyo asaa sameeyo. Weliba saaxiibayaalow, Xabi Alonso waxyaabaha taageerayaasha Real ay kusii jeclaan waxaa qaybka ah mentality-ga. Marka wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaan marnaba aan runtii ka maarmi karin uu leeyahay inaan guusha u gaajisnaan. Yacni wuxuu markaa muujinayaa muhiimadda ay leedahay in guusha loo gaajo, yacni dad u ooman inay guul gaaraan oo leesyaal ah ahayn oo dadaal badan leh oo ka go'an tahay in sumcadda kooxda kor ay u qaadaan. So marka wuxuu leeyahay dhammaantiina waa inaan u gaajisnanaa guusha si aan u gaarna hadafkeena, dhammaanna koobabka aan ugu guulaysano. Marka uu leeyahay Xavi Hernandez. Marka macalinkan inaba caadi ma ahan, bal waa arki doonaa waxa uu dhici doono. Inta badan dadkan ciyaarta waxay u saadaalinayaan inay Real ciyaarta ku guulaysan karto, laakiin saadaal markay noqoto waa wax iska caadi ah oo saxbeel waxa dhici doono cidna ma saadaalin karayso. Sidoo kale shaxdan asxaabeel caawa la saadaalinayaa in Xabi Alonso uu kusoo gali doono. Waxaa leeyahay goosha waxaa kusoo bilaaban doona Thibaut Courtois, daafac dhexe waxaa wada gali doono ninkan ay leeyihiin Dean Huijsen iyo sidoo kale Asensio, Raul Asensio, Alexander Arnold iyo sidoo kale Garcia ilaa afkeyga Ben Kareb, dhexda Tchouameni iyo sidoo kale Valverde. Waxaa ka horeyn doono Güler iyo Bellingham iyo Vini Jr. No nine waxaa markaa ciyaari doono ama turnaan doono Rodrigo. So marka waxay isweydiinaysaa Mbappe intuu ku dambeeyey ama halkuu jooga Mbappe ama ciyaari doono miya? Axbiyaalow, xogtan waxay leedahay Mbappe shakiyaa la gelinaya runtii inuu u ciyaaro caawa kooxda Real Madrid, sababtoo ah tababarka ugu dambeeya ninkan kooxda runtii lamuusan qaadanin. Waxaana lasoo sheegayaa in ninkan ay hayso runtii qaano daran, laakiin dhaawac kaloo saas u halis badan runtii ma jiro. Marka caawa kale Real way isaga fiicnaan lahayd inuu ciyaaro Mbappe, sababtoo ah Mbappe wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu fiican kooxda sanadkan dhan. Kala barkiisa Vini Jr iyo Rodrigo waa iska jiifan iyo Bellingham iyo ninka ah ninka shaqada ninkan waa runtii. Sidoo kale Xabi Alonso, saxbiyaalow, wuxuu markaan ballan qaaday, inta badan macallimiinta waxbay damaanad qaadaan badanaa niyo wax marka isbeddel uu dhaco, tusaale kale dal markuu isbeddel ka dhaco, sharciyada wax walba, yani wax walba si ahaan waa laga bedela mogtay. Hadda fiir, marka hore ragaa kaadka u qornaa jiray yaa mataqaanaa Arda Güler iyo Endrick kaadka waa usii qornaa jiray markuu doonkan uu joogo, laakiin hadda wax walba, saaxiibyaal, waa isbedeleen oo meesha yaa imaadahe. Waxaa meesha imaaday Xabi Alonso. Oo waayo Xabi Alonso markaa muxuu leeyahay? Xabi Alonso wuxuu leeyahay waxaan ballan qaadayaa in Arda Güler iyo Endrick labadaba ay ciyaari doonaan waqti dhow. Markaa uu leeyahay weliba xitaa mataqaanaa sababaha labadan ciyaartooy ee kooxda usii jooga mataqaanaa mee marna tagi lahayn. Haddii Don Carlo la dhihi lahay ma baxaay oo 2 sano kula sii joogaya, labada wiil kooxda bay ka tagi lahayn, midna Arsenal isku aadi lahay, midna meelahaas ka dhici lahay. So marka waxaan dhihi karaa sababaha yarkaas labadaas ciyaartooy kooxda sii jooga waxaa waaye waxay ogaayeen in ninkan uu imaan doono, isbeddel cusub uu dhici doono. Sidoo kale ninkii Rodrigo ahaa markaan ku leeyahay Xabi Alonso wax kastoo jecel yihiin taageerayaasha Real uu sameynaya, tanaa kamid ah. Markan waxaa leeyahay Xabi Alonso wuxuu xaqiijiyey inuu Rodrigo ku kalsoon yahay inuu qayb ka yahay ama ka noqon doono sanadka soo aadan leh ama sanadaha soo aadan leh mashruuca kooxda Real Madrid. Sidoo kale wuxuu leeyahay tan iyo markuu imaaday ninkan Xabi Alonso wuxuu ku naqatay Rodrigo, asagoo weliba si aad iyo aad ula hadlay. Weliba wiilkan Rodrigo ah waxaa loo arkaa inuu yahay wiil dadaal badan leh, tiimkan wax badan kusoo kordhin karo. Xabi Alonso marka wuxuu rabaa inuu wiilkan ka faa'iidaysto. Marka wuxuu Xabi Alonso hore u sheegay, haddana uu sheegayaa, anna hadda aan kuu sheegayaa in Rodrigo uu jecel yahay, inuu rabo inuu wiilkan kooxda kusii haysto. Wiilkanna yani wuxuu qayb ka noqon doonaa seefaha ugu waaweyn leh uu ku dagaalami doono ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso. Marka ciyaarta bal saxiibaha soo saadaaliya, waa arki doona waxa dhici doono. Dhanka kaleeto haddaan fiirino markaan dhankan iyo kooxda Alhilaal, Alhilaal ida yay weyn karaysaa? Waxay weyn karaan ninkan ay leeyihiin Mitrovic oo ahaa nin balaayo ah oo goolal badan dhaliya oo kooxaha ay ka baqaan xitaa. Marka ninkaas saxiibaalow asagana sida Mbappe oo kale shaki ala gelinaya, asaga xitaa tababarka ugu dambeeyey ee kooxdiisa qaatay asaga kamid muusan ahayn. Marka waxay u badanayaan wararka in ninkan asagana uusan ciyaari karin. Marka taageerayaasha Real hadday ninkan shaxda ka waayaan, xitaa hadday guud ahaanba squadka ka waayaan, neef inay soo fududaa, sababtoo ah Mitrovic imtixaan waaye oo badanaa aad u dhibaateeya runtii kooxaha, dabaalna waaye. Halkaasa ugu baxay Alhilaal iyo kooxda Real. Waayahay, markaan usoo laabto Lamine Yamal iyo sidoo kale Nico Williams, waxaa ognahay in Barca yarkaan ay qaadan rabaan. Sidoo kale Waxaa markaan soo baxay war sheegaya in ciyaartooyda kooxda Barcelona marnaba aysan qaadanin go'aan ah in maamulka Barcelona ay dhahaan noo soo qaada Nico. Yani ciyaartooyda saa marnaba maysan ku dhiiran leeyahay. Taa cagsigeeda waxaa leeyahay ciyaartooyda waxay sameeyaan si toos ah ula hadleen Nico Williams, iyagoo dhahaya ama yani u sheegayaan inuu kooxda Barcelona uu kusoo biiro. Marka ani ahaan waxaan qabaa, saxbiyaalow, 90% inay sabab u tahay haddii lacalla ay Barca soo qaataan Williams, waxaa sabab u ah ama sababteeda leh ciyaartooyda kooxda Barcelona. Iyo midda kale, waxyaabaha Williams yani aan dhihi kara ee Barca soo jiito waxaa waaye xulka Spain markaa fiirisid, ila ninka Spain u dhashtay badanaa maalas arka halkaasi ciyaartooyda dhan oo badanaa ugu muhiimsan weliba waxaa Barcelona matala. Marka in dhaha laga yaaba warniyo meeshaan imow, meesha soo tag, meeshaan shido. Weliba saxbeelow, waxaa leeyahay Nico Williams wuxuu si cad u sheegay haddiiba uu ka taga ee dhacday inuu ka tago kooxda Athletic Club oo kooxdiisa ah, inuu Barca maahane uusan meel kale ari doonin. Waayahay, markaan Nico Williams ah, saxbeelow, aan dhehe markaan Lamine Yamal markaa u imaado. Nico Yamal xalay sawirkan yani uu soo dhigay baraha bulshada waa lala yaabay, meel kastaa runtii la hadlahay. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Vasquez Fatina allah, gabadhaas Vasquez Fati aye Fati Vasquez gabadhan lahaa. Soo marka gabadhan 30 jir waa, wiilkan aad ay ugu weyn tahay Yamal. Marka waxaa lagu tuhuma ama lagu xantay inuu gabadhan yani xiriir jecel uu leeyahay Yamal, laakiin wuu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Fuustada ha igu soo riixin, aniga fuustada yaa lagu soo riixin." Oo Yamal wuxuu si cad u beeniyey, saxbeel, ama u diiday inuu gabadhan xiriir jecel uu leeyahay. Wuxuu leeyahay: "Aniga gabadhan wax iga dhexe ma lahan, walaa xiriir jecel walaa wax kale," uu leeyahay. Marka soo marka inta badan dadkan waa iska dhib badan yihiin hadday arkaan qof caana in qof kale yani lagu arko, isla marka waxaa way xugminayaan. Soo marka xitaa gabadha way u daateen oo waa caayeen. Oo waxaan arkayay gabadhan iyadoo cabanayso, sidoo kale la habaarayay, dad badana habaarayay. Ma aqaan Yamaal ee la socotay ku haystaan, ma aqaane. Adi xogta si fiican ma sii fiirin lahaa, kora ka arkayay gabadhan runtii cabanayso. Weliba dadka dhehaysa dad yani qalbigooda xumo ka buuxa waaye oo waxay rabaan iska sheegaan oo aan nolosheeda runtii waa ku faraxsanay waxyaabahaas camal runtii iyo gabadh dhehaysa. By the way, Yamaal, saxbeelow, waxyaabaha hadda ay qosla hata ku sheegay, waxaa ku dhahay Yamaal asaga 17 sano ma dhaafmiya, haddana dhowr bil kala u kaadinayna inuu ka baxay in kale da'daas hadduu ilaahay waa arki doonaa. Waayahay, marka waxaan u malaynayaa taageerayaasha Real inay Zlatan Ibrahimovic cadowtinimo u qaadi doonaan. Zlatan ma ahan dadka runtii hadalka la gambada. Waayahay, markan wuxuu leeyahay haddii ay Barca soo qaataan ninka ay leeyihiin Nico, oo Balde iyo Nico ay isku garab ka ciyaaraan xilciyaareedka dambe, Real Madrid iyo Alexander Arnold cadaabka caan lagu sii doono, yani naar naar ay la kulmi doonaan. Marka Zlatan wuxuu runtii sheegay ama uu muujinayaa in Real ay halaag ku sugan yihiin, sababtoo ah labada xidig waa laba xidig oo dhib badan leh, xawaaro sare yani ku ciyaaro. Marka waxay yani taagan yihiin taa horta caafimaadkiisa baarista lagu sameeyo. Haddii ninka labada ciyaartay u wajaho Realna, wuxuu yidhi xaalad adag oo deg deg ah ee runtii ay gari doontaa. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, markaan hadda usoo laabano dhankan iyo kooxda Manchester City oo markaan iyagana caraysan, intay Real caraysan yihiin in ka badan ay iga caraysan yihiin. Iyaga wax koob maysa arkinba, xitaa iyaga FA Cup-kaa laga qaaday, waxaa ka qaaday kooxaan weligood koob qaadan oo Crystal Palace ka qaaday. Marka iyaga saaxiibayaal caawa ciyaar doonaan tartanka koobka waxaa adduunka ama Club World Cup sababta qaadad. Weliba ciyaartooda waa macaan waay. Intee meeqa saac ciyaar mataqaanaa tan oo Man City iska daawo? Weliba Man City ciyaartooy badan, Rayan Cherki isay u ciyaaraan iyo Tijani, iska daawo. Hal saac ay soo galay caawa, hal saac Man City ku raaxayso, 2 saac iyo bar miya, 3 saac meelaysa dhamanaysaa, waxay iska soo baashaal. Haddana ciyaarta Real iyo Hilal oo cadaabka ee usoo laabo, abaaw abaaw ar inaa ciyaar daawada maxaa u xiisay niyo. Marka qof kasta oo mucaaradka, xitaa kuwa City taageer iska dhaaf, kuwaas qasab way daawanayaan, war xitaa mucaaradka City way daawan doonaan, waayo hal saac ay soo gala ciyaartooda. Waxay rabaan in arkaan yani ciyaartooydan cusub iyo saxiixdan waxayna iska daawadan rabaan. Badanaa waa la iska jecel yahay xidig markuu cusub yahay in runtii la iska daawado. Marka Man City, saaxiibayaalow, kooxdaas la ciyaari doonaan waxaa waaye, laakiin niyow kooxdan Man City tartankan iyaga xitaa waa laga soo hadirta waxaa leeyahay, inkastoo kooxda labaad ee loo saadalna waayo, yani PSG koowaada, iyaga labaad. Waxaa saas tahay dad badan aaminsan inay Man City koobkan aysan qaadi karin, haddana City awood badneed inay soo laabataa laga yaabaa oo ay meel idin saaraan. Waayo, markaan waxaa hadlaya Pep Guardiola, wuxuuna ka hadlayaa bixitaanka Jack Grealish. Wuxuu markaan leeyahay Jack Grealish waa ciyaartooy heer sare ah, wuxuu u baahan yahay inuu waqti badan uu ciyaaro, maadaama anaga intaa naga waayay labadii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay si joogta asaga umuusan ciyaarin. Wuxuu u baahan yahay inuu dareemo yani xiisaha ciyaarta ah, wuxuuna mar kale yani rabaa inuu muujiyo tayadiisa. Marka hadalka faankiis guud waxaa waaye, wuxuu leeyahay ninkan maadaama anaga uusan boos naga helaynin, dhowrka sana ugu dambeysana uusan si joogto u ciyaaraynin, waxaan rabnaa inaan xarig ka furno oo meelihiis uu isku soo ciyaaro si jaanis fiican uu u helo oo tayadiisa uu kusoo bandhigo. Marka Jack waa ku daayay, xitaa tartan koobka, yani tartanka koobka waxa adduunka ah uma ciyaari doono ninkan kooxda Manchester City. Waxaa hadda soo gaarnay qaybihii ugu xiisaha badnaa ee muuqaalkeena asaaxiibayaal. Markaan soo gaarnay, waxyaabaha qaar marnaba isma bedelaan. Ninkii Sergio Ramos ahaa kooxdiis runtii wuxuu ka saaciday inay hal point ay helaan, inkastoo goolka iyaga ay ku horeeyeen. Ramos runtii waxaa waaye wuxuu gool ka dhaliyey kooxda Inter Milan oo iska niyad jabsan, runtii gool ka dhaliyey. Weliba saxbiyaal, waxaa leeyahay kooxaha Yurubta ah waxay awoodi laayihiin inay ka badiyaan kooxahan, maxaa la isheeg, ee Latin Americanka, yani inay ka badiyaan ay ku guuldareysaa leeyahay. Hadda Matori baa kaasaa Waa laga badin waayey oo baraja galeen. Boca Juniors waa kaasa, waa laga badin waayey. Sidoo kale Fluminense waa laga badin waayey. Palmeiras waa laga badin waayey, oo kulligood runtii waxaa moodaa inay soo wada ballameen oo bareeja ah runtii la wada galay. Inter waa badin weysay, Benfica waa badin weeyeen, Porto waa badin waayeen, Dortmund runtii waa badin waayaan. Weliba waxyaaba yaab kale waxay tahay in ciyaaraha natiijooyinkooda ay isku mid noqdaan. Marka kooxaha Latinka waxaan dhihi karaa imtixaan waaye oo shaqa ay diyaar u yihiin, waxayna rabaan in tartankan ay meel fiican ka gaaraan. Inkastoo waxaan isaga daba imaanaya bareejaha adiga maalin kasta ii baahan nasiibka dumarku saacido, nasiibka danaa ka dhacdo, shaqo u yeelan kara, nasiibka meeluu aadi karaa. Marka wax macquul maahan in maalin kasta ay baraaj ku toosto, waayo gruupka lagu jiraa waxaa la rabaa in kooxo qaar ay soo baxaan, kuwo kalena runtii way iska hari doonaan ciyaarta. Marka waayo xaala kadib markay dhacday oo Inter iyo Monterrey ay ciyaareen, aniga kooxdaas Monterrey aan iska dhahaa, Monterrey miya camal laakiin aniga Monterrey aan iska dhahaa niyo. Marka ninka xal waxaa gool warli, wuxuu sidoo kale noqday xidiga ugu fiican ee garoonkan asaga marka noqday. Hadda marka waayay saxbeel waa kanaa koobka waxaa adduunka gurubyada waa kuwaanaa. Ilaa hadda waxaan la ciyaarin laba gurub aan la ciyaarin, waa gruubka ay ku jiraan kooxda Real oo ah group H, iyo sidoo kale gruupka ay ku jiraan kooxda Manchester City iyo Juve oo ah group G. So marka labadaas group lagama ciyaarin, laakiin kuwan kale dhan waa la ciyaaray. Waayo marka kan ugu khatarta badan lankee waa oo hadda yani isku dhegan yahay, waxaan dhihi karaa waa group A waaye, sababtoo ah Al Ahli iyo sidoo kale Palmeiras iyo Porto iyo Inter Miami dhammaantood waxay leeyihiin min hal hal dhibcood, oo kulligood runtii waxaa waaye baraja ku furteen. Sidoo kale si lamid ah groupka asagana ee B, PSG iyo Botafogo waxay ka leeyihiin min saddex saddex dhibcood. Sunrise iyo kooxda Atletico wax dhibca ah runtii ma lahan. Sidoo kale group C markaan fiirino, Bayern Munich waxay leedahay saddex dhibcood, Benfica hal, Boca Juniors hal. Sidoo kale kuwan waa kuwii 10-ka loo dhiiba, Unlock City waaye, iyaga wax dhibc ay leeyihiin ma laha. Sidoo kale group D asagana Flamengo oo saddex dhibcood leh. Flamengo waxaa wata Fabian Filipe Luis aa wato, ciyaartooyga hore kooxda Atletico, imtixaan waaye. Okay, Chelsea iyo Flamengo waxay leeyihiin saddex saddex, labada kale wax dhibica runtii ma lahan, waana magacyo dhib badan yihiin, imtixaan waa kuwaas. Sidoo kale group E, River Plate iyo sidoo kale Monterrey iyo Inter waxay leeyihiin keliya dhibco, halka kuwan kale yararka iyagana maxaa la dhahaa, Urawa Red maa la dhahaa, iyagana wax dhibic ay runtii leeyihiin ma lahan. Okay, asagana group F haddaa fiirino oo ahaa groupka ugu dambeeya ee ciyaaray, asagana waxaan dhihi karaa Mamelodi kuwaas magaca iyo Dortmund iyo sidoo kale Fluminense dhibco keliya kale, halka Ulsan wax dhibcaysan lahayn, laakiin Mamelodi saddex dhibcood leh. Laakiin kuwan kale saxbeen ilaa hadda arki doonaa. Kulley meeshaan eerka kulley isbeddel weyn caawa ka dhici doono hadduu Allah awoodo leh ee ka raali noqdo. Marka arki doonaa kulley Man City groupkooda, Juve iyaga le ugu weyn, sidoo kale kuwaana Al Hilal iyo Salzburg iyo sidoo kale Real ah meeshaan ugu weyn group H. So marka arki doonaa waxa dhici doono. Waayahay, marka halka anoo xitaa ahayn taageer Arsenal, carada igu abuurtay iyo ciilka waa kana. War kooxda Arsenal dhahayo maxay damacsan yihiin? Okay, hadda markuu sheegay xogta day saaxiibayaal, waxaaba hadda leeyahay kooxda Arsenal waxay rabtaaba inay isaga baxdo Benjamin Sesko loolanka loogu jiro, sababtoo ah lacagta lagu raba waxay u arkaa inay 80 milyan tahay, aadan u badan tahay. Ilaa haddana wax dalab ah haba yaraatee ay gudbiyeen ilaa hadda ma jirtaa leeyahay. Tacsigeeda marka in ninkan iska dhaafaan rabaan taageerayaasha Arsenal. Maxay marka leeyahay mataqaanaa? War anaga kuwaan waana wareeriyeen, war kuwa inkaar Allah ku rido, war Benjamin Seskiihii ma haddana warkaan ka keenteen, war ilaa maalin ka hor ilaa hadda maxaa qabanaysan, war ilaa hadda dalab ma gudbini miya, see wax u wadiina leeyihiin. Weliba xitaa hadalka intaa keliya ma ahane, waxaaba leeyahay waxay rabaan ninkaas ka dhaafaan oo ninkan usoo jeestaan rabaan leeyahay. Weliba xitaa ninkaan si toos uma soo jeesanayn, koray kala socon doona arrimihiisa, maadaama ninkan kooxdiisa ku qiimaysan lacag u dhow 70 milyan. Asaga xitaa haddii buuq dareemaan waxaa laga yaabaa inay ka yar gaabsadaan. Taageerayaasha Arsenal marka qalbiga holcayay waxay leeyihiin annaga maxaa samayn karnaa waaya intaan ka badanay haddii annaga kooxdeena lagu imtixaamay inaysan weerarahan soo qaadanin oo facood say ula tartamaan ay markaan leeyihiin. Weliba haddaan dib ku xasuusiyo, Arsenal weeraryahanada u joogaan gool badan ma dhalin karaan, 28 gool, 27 gool, warnin xitaa 30 gool dhalin kara Arsenal ma joogo. Seasonka hadda fiiri, markay dhaawacyo ay galeen waxaa la filaya inay janaan ciyaartoy soo qaadan doonaan, khaasatan weeraryahan, laakiin ma dhicin. Waxa ku dhacan ma aragteen. Marka raggan heesay wadaanay warkooda iga dhaaf. Asxaabtiisa qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaana muuqaalka halkan kusoo koobo. Haddii wala wadi karaan noqdo, haddii markaan muuqaalka like saaran, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan u follow dheh. Hani ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bayla. Nabad.